Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa wallaha sharafta badan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa alxarbu fi lusra, waa dagaalka ka dhex qarxa qoyska dhexdiisa ee labadan tuul ay isku isticmaalaan lamaanuhu. Inta badan waxaa laga yaabaa dagaalkani inaanu keenin inay lamaanuhu ay kala tagaan oo gurigu uu dumo, laakiin waxa uu keenaa dhibaato lagu riiqmo iyo inay noloshoodu ay ku noolaadaan nolol jaafaajugla, nolol qaciya bafa, inay ku caruuro korsadaan oo ay ku dhalaan oo ay ku dhaqmaan, laakiin gurigaasi aanay farxan iyo jacayl iyo naxariisi gebi ahaanba aanay dhex oolin. Dagaalkan laba tuul bay kala isticmaalaan. Mid haweenayda ayaa isticmaasha, midna ninka ayaa isticmaalaa. Bal waxaynu ku horeyn doonaa ka ninku isticmaalo. Waxaa loogu yeedhaa oo la yidhaahdaa tactitan. Tuulkan waa ninka oo iskala xidha ama dee nin kala xidhanba u dhashay. Waa ninka oo iskala xidha, waa ninkaoo haweenayda ka gaabiya hadalka oo aan la sheekaysan oo aan u sheekaynin oo aan la farxin, oo hadday wax weydiisana odhanaya "Attention, dib u fadhiiso, hadalkaagu waa badan yahay, duulduulkaagu waa badan yahay, farataagtaaggaaguna aad bay u badan tahay, dib u fadhiiso." Qoftii dumar ahayd ee xaaskiisa ahayd baa ku soo dhowaatay. Sheekay uga baahantay, farxad bay uga baahantay, inuu wakhtina qaatay uga baahantay. Wuxuu odhanayaa: "Anigu naagaha lama sheekaysto, nacnacda kama helo, dib u fadhiisuu," ku odhanayaa. Gabadhii afka ayuu ka dhirbaaxayaa, naqaska ayuu ku dhajinayaa, saasuu ku caburinayaa, caburiskaasuu ku wadayaa oo uu kaga dhalayaa oo uu ku dhaqayaa. Waa tuul aad u xanuun badan oo ninku markaa uu haweenayda iskaga fogeynayo. Labada inta badan laba qaabba way u dhacaa tuulkani. Mid waa qaab natural ah, ninka inuu ugu yimaadaba oo ninku nin iska xidhxidhan uu yahay, nin iska afgaaban uu yahay, nin aan hadalkaba ka diiqadoonaya uu yahay, oo qaab dabeeciya mararka qaar way ku dhici kartaa ama qaab iska natural ah way u iman kartaa arrintani. Laakiin ta badan ee inta badan qoyska laga dhex arkaa waxa weeyaan ku ninku uu samaysanayo isagoo arrintaa ama dhaqan ku riixaya ama haweenayda si toosa ugula dagaalamaya oo doonaya inuu kaga fogaado in haweenaydu ay ku soo galaan gasho. Yacnihii ragga qaar baa waxay dhaqan ahaan iskaga aaminsan yihiin inaan dumarka lala sheekaysan, inaan dumarka wax laga dhagaysan, inaan waxoogaa wuxuu iskaga samaynayaa inuu haweenaydii uu iska humiliation uu ku sameeyo ama uu iska bahdilo, ama waxaabuu kaga fogaanayaa inay haweenaydu dalabaad ay ku soo ay markaa uu la sheekaysto, ay jileec ka dareento, wax badan weydiisato, oo nabadgelyo ayuu bidayaa haweenayda inuu aamusiiyo ama inaanu la hadal ama inuu iskaga cadhaysiiyo ama inaanu u kala furin. Se laakiin arrintani waa arrin khatar badan oo haweenayda waxay ku keentaa caburaad. Weliba hadday haweenaydu u dhalatay qof farxad badan, qof naxariis badan, arrintani khatar bay gelin kartaa. Caafimaadkuna uu ka digaa oo waxay u tallaabsiin kartaa xanuunada dhimirka, ama xaaladani waxay u gudbin kartaa marka haweenayda la caburiyo ee carshuuqle la yidhaahdo ee lala hadli waayo ee laga neefin waayo ee guriga ay ku nafisi weydo ee ninkuu sheekayn waayo ee wakhti la qaadan waayo, waxay ku keentaa marka dambe inay caburkaa saayidka ahi maskax ahaan inuu dhibaateeyo, inuu stressku ku bato, isku buuqu ku bato, kadibna sida ay ku xanuunsato xanuunada dhimirka iyo waalida xaaladani inay u tallaabin karto. Marka waa tuul aad u foolxun, dadka ku noolina iyo ragga isticmaalaan inay completely joojiyaan baa wanaagsan. Haddaynu ku soo dhowaano ka haweenka ee iyaguna raggooda haweenka qaar ay u isticmaalaan ee ragga ay ku karbaashaan, waxaa loogu yeedhaa obstinate. Waa haweenayda oo canaadnimo ku ciqaabta ninka. Iyada qudheeduna waxay ku iman kartaa dhaqan iyo bulshada dhexdeeda inay kaga timaado oo ay iyadu samaysanayso oo iyada dhinaceeda iyo mid dhalashaana way ku iman kartaa oo haween u dhalato qaab dabeeciya ugu timi. Labadaba tuulkan wuu ku iman karaa. Waxay ku iman kartaa waa haweenayda oo canaad ku ciqaabta ninka.
Iyada oo markaa odhanaysa: ninkan wax kasta ha ka yeeli, ninka wax kasta oo uu kuu sheego ha qaadani, iska celi, naag baatay, ninka xiniyaha miiska u saar, ninka yaanu dhaqaaqin hadalkiisa, hadal kasta addoon ma tihid, qof la siman baatay. Weliba iminka xilliyadan dambe ee feminismkiiyo balaayadaasuna ay soo badatay ee xagga equality-ga iyo gender balance, waxyaabahaasina xilliyadan dambe ay nagu bateen, ee ragga iyo dumarka sinaanshahoodana iyada qudheedu way taakulin kartaa ama dabaday ka riixi kartaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa iminka, kama hadlayno marxaladaasi. Toolka ay haweenku u adeegsadaan raggooda sida ay uga adkaadaan oo ninka barida dhulka ay ugu dhuftaan oo ninka hadalkiisa aanay weelaynaynin, madaxadayg iyo canaad ay samaynayso markaa ninka in waxba laga weelayn waayo, hadalkiisa la qaadan waayo, waxa uu sheegaya qallinka la mariyo oo gebi ahaanba la tirtiro. Waxyaabahaasi waa mid markaa haweenayda dhaqan ahaan iyo iyada shakhsiyadeeda inay samaysanayso ninka ay iskaga celinayso, ama markaa in laguba soo diray oo dumarka iyaga ehelkeeda ama saaxiibadeed ay ku yidhaahdeen: ninka qaabkaa ula dhaqan oo iska adkee, naag baa tahay. Berigii horena way dhici jirtay in la odhan jiray: naag baa tahay, ninku jileecaaga ha tusi, naagnimadaada tus, naag dhiigle iska dhig, naag markaas fariida iska dhig, raggu naagaha jilicsan ay ku tuntaan ha noqon. Waxaa in lagu soo yidhi oo dabeetna ay arrimahaa ay soo qaadatay oo ninka ay ku soo waaritay. Dhalashada way noqon kartaa oo madaxadeyga inay iskaga dhalatay, canaadka inay iskaga dhalatay, aftaagga inay iskaga dhalatay. Laakiin labada tool waa laba tool oo ragga iyo dumarkuba ay isku isticmaalaan. Si negatively ayay u saamaysaa ninkana, dhibaato weyn bay ku keeni kartaa arrintan canaadka ee haweeneydu ninka inay canaado, ama dhalashaha ka ahaato ama mid iyadu ay samaysanaysa ha ka ahaatee. Labadaba maskaxdooda way dhaawici kartaa oo dhibaato caafimaad oo mental illness ayay u gudbin kartaa ama xaaladaha waalida. Mid habboon maaha qoyska dhexdiisa dagaalka noocaasi in la isku isticmaalo. Qoysku waa goob naxariis, waa goob farxadeed, waa goob jacayl. Markaa in arrimahan laga ilaaliya ayaa muhiim ah. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.